Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caafimaad dalka dibadiisa ugu dirtay qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dadkan dhaawacyada ee loo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 12 qof, waxaana ay ku dhaawacmeen qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka hotelka SYL magaalada Muqdisho, waxaana ay qabaan dhaawacyo kala duwan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa deeqa caafimaad ugu deeqday. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu keenay gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana kusii sagootiyey wasiirka amniga gudaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda iyo caafimaadka, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo warfidyaenada kula hadashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay uga mahadcelisay gurmadkan caafimaad ay u fidiyeen dadkan bukaanada ah.
Mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka sida walaaltinimada ay nagu soo gurmadaan mar kasta markuu qarax dhaco, markuu dhib halkan ka dhaco, aan u baahano in daryeel caafimaad dadkeena banaanka loogu qaado. Maanta 12 qofood ayaa la qaaday oo dadkii ugu darnaa qaraxii ka dhacay madaxtooyada horteeda ayaa dhoweyt. Marka runtii si degdeg ay ku yimaadeen, isla markiiba intay noo sheegeen waxay noo qaban karaan dadkii number magacoodii iyo markaan diyaarinay dukumentiga aan u baahnay. Diyaaradiina waatan maanta timid, dadkii runtii fiican oo hadeertaan aan isleenahay iyagoo wanaagsan ay soo noqon ama caafimaad qabay soo noqon doonaan ayay meesha ka tageen. Runtii waa mahad alle, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan wada shaqaynteenana runtii way sii fiicnaanaysaa maalin maalin ka dambeyso.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sidoo kale saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka hor inta aan dadkan loo qaadin dalka Imaaraadka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hal meel uga soo wada jeestaan dadka la baabi'inayo oo la dilayo oo lala beegsanayo qaraxyada. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya, waa dad Islaam ah. Dadka la beegsanayana waa dad sheeganaya inay Islaam yihiin. Anigu waxaan qabaa dadkaas inaysan dad islaama ahayn, falka ay wadaanna fal ka turjumaya islaamnimada inuusan ahayn. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan yacni fursaddan kaga faa'iidaysto oo ay hal meel uga soo wada jeestaan kooxdaas nabaddiidka ah oo u diidan ummadda Soomaaliyeed inay si nabada ay waddankooda ugu noolaadaan. Alxamdulilah, ciidamada amniga wixii karaankooda oo ay qaban karaan way qabanayaan, wayna qabteen. Musaacadada aan ka helayno Imaaraadka iyo waddamada kaleetana waxay naga saacidaysaa inaan dadkeennii dibadda u qaadno, aan soo daaweyno.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.